Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo dabcan kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub laga hadalhayo iyo sixid rasmi noqdeen. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardo Silva ee taageerayaasha Man City iyo kooxiisa garab istaagay kadib markuu aqbalay qandaraas kordhin. Silvana contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Hadda qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2025, laakiin hal sano ku daraa, inkastoo mushaarka loo badin doono. Tani waxay ka dhigan tahay marka City mid kamid a ciyaartooda ugu muhiimsan ee kooxdan la hadalhayay xagaagan inuu ka tagay ay sii ceshanayaan. Bernardo Silvana sidoo kaleetana wuxuu kusoo aaday heshiis kordhintuu aqbalay xilli aan ka warqabno kooxdan Kevin De Bruyne in muddo dheer uu ka maqnaan doono. Laakiin kuwa ciyaaraha dabcan falanqeeya waxay leeyihiin Silva qandaraaska saxiix waxaa laga fahmi karaa still inuu ku dhagan yahay mowqifkiis ku aadan ka tegista kooxda, marba haddii contractigiisa uu gaarsiiyey June 2026. Laakiin waxba waxbaa ka darna dhankayga qabaa in Silva ay City sii ceshtaan wax muhiim ayay kaga dhigan tahay. Isla sheekooyinka Man City aan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Aymeric Laporte. Waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya ayuu kusii jeedaa kadib markii daafaca kooxda Al Nasri ee Man City kasoo darbadeen. Cityna waxaa la sheegay waxay ka aqbaleen Al Nasri dalab aan la shaacin. Kan waa daafac Spanish 29 jir ah, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday inta badan kursi keed ku jira laag seasonkii ka horreeyay City 43 kulan ay kusoo bilaabeen. Pep wuu ka maarmaa maadaama uu soo qaatay Josko Gvardiol, 21 jir ah. Laporte waxaa leeyahay marka CR7 iyo Sadio Mane, Marcelo Brozovic, Alex Telles ayuu kula biiraa kooxda Al Nasri. Aragtidiina ka dhiibtay. Ninkan City waxay soo qaateen sidii laga warqabo Janaayo 2018, markaasoo 57 milyan lacagta poundka kaga soo qaateen naadiga Athletic Club ama Athletic Bilbao. Asal ahaan waa Faransiis, laakiin 2021 doortay inuu u ciyaaray xulka Spain. Laporte inta badan dhaawac ayuu qabay, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kursiga keedka lagu hayay. Haddana wuxuu diyaar u yahay kooxdan isaga tagay maadaama Manuel Akanji xidigo kale ee booska ka xirteen. Sida guud wuxuu u ciyaaray 180 kulan kooxda Man City, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool. Xulka Spain wuxuu u ciyaaray 22 kulan, wuxuu kula guuleystay koobkii UEFA Nations League oo bishii Juun uu la qaaday. Akhyaarta qiimo badan, kooxda Arsenal waxay xaqiijiyeen ciyaaraankooda muhiimka Jurrien Timber qalin inuu mari doono dhanka jilibka, sidoo kaletana muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Waa ka warqabnaa bilaabashada EPL kulanka koowaad Arsenal ciyaaran ayuu Timber dhaawacan soo gaaray. Haddana scankii la saar waxaa lagu ogaaday in ciyaaraankan uu u baahan yahay qalin. Gunners-ka marka daaficiya kasoo bixiyeen 40 milyan pound Ajax kasoo qaateen, si fiican naadi ugu ciyaaray. Hadda dabcan adeegiisa ma heli karaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ama muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doona. Marka Arsenal laba le u taalabo in Takehiro Tomiyasu ceshtaan ama suuq gal kale ay sameeyaan, daafac kale ay soo qaataan. Lama oga marka qorshaha Arteta sida uu noqon doono xilli Arteta uu isdhahay suuqa ka bax, laakiin hadda Gunners waxaa qasab ku ah suuq gal inay sameeyaan. Dhinaca kale, Ansu Fati waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona, laakiin ciyaarahankan culays waxaa ku haya maamulka iyo Xavi oo rabaan inay diraan. Macalin Xavi Fati wuu ka maarmaa dhanka weerarka xidiga uu haysto. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaarahankan wuxuu jecel yahay kooxda inuu sii joogo, mowqifkiisa uu cadeystay, laakiin kooxda waxay sugan doonaan inta bishan ka dhiman suuqa Yurub haddii ay helaan chance ay ku iibin karaan Ansu Fati in dabcan laga takhaluso. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United waxay soo saareen official statement rasmi kaga hadlayaan soo laabashada Mason Greenwood, xilli baraha bulshada ka jira kacdoon xogan. Reer Manchester laba u kala qaybsameen: kuwo waxay leeyihiin ninkan kooxdiisan kusoo laaban dembiga uu galay iyo sida uu dabcan dumarku ugu xadgudbay. Kuwo kalena xilli marba haddee maxkamadda cafisay, kooxda waxay ku haysta waa qalad, hala soo daayo oo naadiga u ciyaaro. Xan xoogana waxaa jirta oo ku aadan in Richard Arnold maala madaxa fulinta Manchester United xitaa uu ku wargeliyey kooxda in dabcan dhawaan uu ku dhawaaqayo soo laabashada Greenwood. Si kastaba ahaatee, Manchester United waxay leeyihiin go'aanka aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa go'aan process soo maray. Mason waxay dhaheen waa nagu weyn, sidoo kalena wuxuu nooyahay shaqaale tan iyo yaraantiisa kooxda ka tirsanaa markuu 7 jir ahay, hadda waa aabe ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen gabadhii hadda kuwa dhibaatada u geystanay ayadana waxay nagu leedahay ka dhawaaji xushmad iyo inaan ka fikirna moralkeeda. Sidaa darteed mar gabdhaha Manchester weli dhibaato ku hayaan iyo qolyaha feministaha dumarka u doodaan oo waxay leeyihiin Greenwood kooxdii uusan kusoo laaban, laakiin United go'aanay qaadan doontaa madaxa fulintan dhowaan ku dhawaaqa. Waxayna u badantahay markii wax la gorfeeyey Manchester United inay ku dhawaaqi doonto soo laabashada Mason Greenwood oo imida la sugayay. Hagaag, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii la fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo Elye Wahi iska diiday kooxda Chelsea, wuxuuna ku biiraa West Ham United. Xidigan Faransiiska weerarka ciyaara ka tirsan kooxda Montpellier Blues baadi goob ay ugu jiraan, laakiin haatan shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa inuu ku biirayo West Ham United si uu weerarkooda u xoojiyo. Dhinaca kalena shabakada RMC Sport waxay leedahay West Ham United waxay gudbinayaan dalab gaarayo 30 milyan oo pound si ay wiilkan gacanta ugu soo dhigaan. Lacagtan waxay u dhigmataa ilaa iyo 38 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waxaa la aaminsan yahay kooxda Chelsea hore in looga diiday lacag gaaray 23 milyan pound. Kani waa 20 jir Elye Wahi oo weerar ka ciyaaro, waxayna u badantay inuu geli doono booska uu baneeyay Gianluca Scamacca oo kooxda ka tagay, kaasoo ku biiray naadiga Atalanta. Marka Elye Wahi oo bandhig fiican ka sameynaya French Ligue 1 wuxuu kusoo jeedaa English Premier League.
Dhinaca kale, ciyaarta qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay wadaxaajood la galeen David De Gea, inkastoo mushaar badan uu sheegana, laakiin waxaa le haatan waxay ka doorbidaan Stefan Ortega oo Man City goosha u qabto. Haddii Ortega ee City fasaxi waysa, plan B waxa uu ay qaadashada David De Gea oo aan ka warqabna haatan koox inuusan haysan. Xitaa FC Bayern Munich goolayaashii baadigoobka ku jira waxaa kamid ah Mike Maignan oo AC Milan goosh u qabtay iyo goolhaya Szczesny oo Juventus goosh u qabto. Si kastaba ahaatee, haatan shabakada caanka Sky Sport waxay daabacaysaa in dabcan ninka lagu magacaabo David De Gea uusan diidi doonin dalabka Bayern, xilli aan ka warqabno kooxda Jarmalka baadigoob inay ugu jiraan goolhaya tayo wanaagsan. Manuel Neuer uu ka dhaawacan yahay, weli ma soo laabanin. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa kooxda uu ka tegay Yann Sommer. Dhinaca kale tan Thomas Tuchel wuxuu raba qaadashada Kepa Arrizabalaga, u suurageli waasoo Kepa wuxuu doortay Real. Markaan Bayern waxaa le marka De Gea ayay ku afar afaraysan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markii aan firino kooxda Chelsea, wiilkooda Armando Broja asigana waxaa dhankaas iyo kooxda Roma ayuu ku biirayaa. Broja waa weeraryahan dabcan tayo wanaagsan, laakiin chance uu ku ciyaaro ma jirto. Haatana shabakada caanka ee Sky Sport Italy waxay daabacaysaa 21 jirkan kooxda Roma amahay ku rabaan, laakiin Chelsea taas way diideen. Waxay dhaheen toos ayaan idinkaga iibinaynaa. Mar dhexaasta waxaa isku dayday qaadashadiis kooxda AC Milan, way suurageli waase. Si kastaba aad waxaa leeyahay kooxda Roma oo haatan ka dhaawacan Tammy Abraham, muddo dheer garoomada ka maqnaan doona, u baahan weeraryahan, waxay u badan tahay inay qaadan doonaan Armando Broja, kaasoo kooxda Chelsea aanan chance ka haysanin. Ciyaarta qiimo badan, sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka oo soo qaadan karna xitaa ninkii Hakim Ziyech kooxda uu ka dulqaada culayska, wuxuuna ku biiray naadiga Galatasaray, sida BBC da ay daabaceyso. Ciyaaryahankan teedanaas waxaa lagu wadaa kooxda Galatasaray tijaabo caafimaad in uu maro, kadibna uu ku biiro. Wuxuu geli doonaa booska uu baniyay Nicolo Zaniolo, kaasoo kasoo tegay asigan West Ham United ku biirayo. 30 jirkan Stamford Bridge lagama rabo. Waxaan ka warqabnaa bilowgii sanadkan wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Paris Saint-Germain, uu ka fashilmay. Al Nassr xagaagan ku dhawaad inuu ku biiro, haddana waa ka fashilmatay. Laakiin hadda waxaa ugu dambeyntii Chelsea waa macsalaamina. Blues wuxuu u ciyaaray in ka badan 107 kulan. Wuxuu kusoo biiray xagaagii 2020, markaas oo dabcan lacag sare u dhaafayso 33 milyan pound kaga soo qaateen naadiga Ajax. Saa darteed marka Ziyech hadda waxaa le gudaha Turkiga ka dhacayaa oo heshiiskan kala baxna ayuu ku dhow yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada markii aan si gaar u fiirino, waxaa le ciyaaraanka lagu magacaaba Jack Harrison waa xidig ka tirsan naadiga Everton, sida haatan Everton ee rasmiga usoo bandhigeen. Ciyaaraankan wuxuu ku dhawaaday ku biiritaanka Aston Villa, laakiin way suurageli waasay. Aston Villa waxay isaga dhaafeen dhaawac uu qaba awgeed, balse haatan Leeds United soo fasaxday, Everton uu ku biiray oo jugtiisa ku qaateen, wayna ka faa'iideysan doonaan ninka lagu magacaabo Jack Harrison. Dhinaca kaletana kooxda Blues suuq waxay soo dhigaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Lewis Hall oo garabka bidixi daafaca ka dhel, waxayna duldhigeen 30 milyan oo pound, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Newcastle. Xitaa haddii dabcan lacagtaas ay ku waayaan kooxda Blues, waxay diyaar u yihiin Hall inay amaha ku fasaxaan, sida haatan shabakada caanka ee Telefoot ama dabcan Telegraph Football ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qeybka done deal haddaan soo qaadan, waxaa qeybka Ajax gacanta kusoo dhigan weeraryahanka awoodda badan lagu magacaabo Chuba Akpom, kaasoo ay kasoo qaateen Middlesbrough. Akpom wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah. Ajax waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 14 milyan oo lacagta euro, 12 ay toos u bixinayaan iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Dhinaca kale, Man City waxay ku daaleysaa qaadashada Lucas Paqueta, sababta waxaa la wada xaajoodka uu hakanaa kooxda West Ham United waxay dalbanaysaa in ka badan 90 milyan lacagta poundka in la siiyo, xilli City ee diyaarin dalab u dhexeeya 80 milyan ilaa 85 milyan lacagta poundka ee sida haatan shabakada caanka ee Min ay daabaceyso. Lucas Paqueta hore ula heshiiyey kooxda Man City inuu ka qaato 5 sano contract, laakiin culeys wuxuu ka jiraa West Ham United oo aan hoos soo dhicin inay sare u qaadaan mehe qiimaha ciyaaraankan, taasoo sii adkeynaysa dealka ama heshiiska toddobaadka inuu dhaco sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Luciano Spalletti aqbala ku biiritaanka xulka Italy, wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee Italy. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC iyo Napoli guddoonkoodana ugu dambeyntii heshiis ay wada gaareen, oo magdhow ahaan waxaa loo siin doonaa kooxda Napoli lacag gaaraysa ku dhowaad 3 milyan oo euro si qandaraaskiisa loo kansalo. Spalletti Napoli way fasaxeen, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025 oo lacag ka qaataa. Marka Napoli waxay la magdhow u baahannahay, sida Sky Sport Italia xaqiijinaysa. Marka Luciano Spalletti asigaa bedeli doono Roberto Mancini oo xulkan iska dhiibay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan si gaara usii fidhino, kooxda Manchester City la sheegay markaan isku dayaysa qaadashada Lamine Yamal. Wiilkan waa diamondka Barcelona ay ku faanto, waa 16 jir. Inkastoo waxaa leeyahay ciyaaraankan uu aad dabcan ula dhacsan yahay Xavi iyo maamulka ilaashanaya, haddana waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay rabaan wiilkan amaah inay ku siiyaan naadiga Girona, xilli ciyaareedkan bandhig fiican uu sameeyo, kadibna ay soo qaataan. Ama xitaa waxaa leeyahay kooxda Man City rabaan toos inay u iibsaan Lamine Yamal, kadibna Girona amaah ay ku siiyaan. Balse waxaan isleeyahay Barcelona haddii laga qaato Lamine Yamal wax uu hara ma lahan, waa midkay mustaqbal ku tashanayaan, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa. Marka gossipka qayb ka tahay in ciyaaryahankan dabcan la doonayo ama ay dooneyso kooxda Manchester City.
Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa journalista lagu magacaaba Gerard Romero wuxuu leeyahay kooxda Man City Bernardo Silva way wada heshiiyeen, xagaagan uu ciyaaraa. Xagaaga dambe markii la gaarna qandaraaskiisa waxaa lagu kansali karaa 50 milyan oo euro. Waxaa laga fahmi karaa journalistan Spanishka uu leeyahay Silva keliya qandaraaskiisa in hal san lagu daray oo laga wado ku fasaxayna horta xagaagana mowta xilli ciyaareedka, maadaama kooxda dhaawacyo ku jiraan, suuqgalku uu adag yahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Gerard Romero xagaaga dambe markii la gaaro June 2024 ayuu ninkan ku biiraa Barcelona, waxayna ku qaadan doonaa 50 milyan oo euro. Waa lacagta qandaraaskiisa lagu jibin karo ama koox kasta xilligaas qaadan karta, sida haatan Gerard Romero uu leeyahay. Waxaa kale, saaxiibada qiimo badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Liverpool Echo waxay daabacaysaa kooxda Klopp uu hogaamiye haatan laba ciyaartoy u calaamaysan, João Palhinha oo u ciyaaray kooxda Fulham iyo Jack Doucouré qadka dhexe kaga ciyaaray Crystal Palace. Labadan ciyaartoy midkood ayay dabcan soo qaadan doonaan Liverpool oo qad dhex u baahan. Xaaladda Palhinha waxaa lee suurtagal ma asigaaba garab ka dhaawacan. Liverpoolna haatan nin dhaawacan ma anfacay, waxay u baahan ciyaaryahan fit ah oo isla markiiba dabcan shaxda toos soo geli kara. Sidaa darteed waxaa leeyahay Jack Doucouré ayuu Klopp doorbidayaa, inkastoo ciyaaraankan igu soo orod ahayn, maadaama Crystal Palace ay ku dooneyso 70 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga qeybka ee ninka lagu magacaabo Mateu Alemany wuu iska dhiibayaa jagada agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona markii la gaaro 2da bish September, waxaana shaqadan toos ula wareegi doono agaasima Deco. Sida dabcan Barcelona shaaca ka qaaday, mas-uulkan waxaa looga mahad celiyay shaqadii quruxda badneed kooxdu kasoo qabtay. Haddana waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Spurs. Marka Mateu Alemany Barcelona toddobaadka koowaad ee September ayuu macsalaameyn doonaa. Shaqadan waxaa toos ula wareegay Deco oo hore ugu ciyaari jiray kooxdan, ayaa asigan la wareegay jagada agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Liverpool sheekooyinkood xitaa waxaa qeybkee naadiga markan waxay dib u soo nooleen xiisaha ku aadan Ryan Gravenberch qaadashadiisa, ayagoo isku dayeen xagaagii dhawaa bilowgiisa, laakiin way iska dhaafeen. Qorshayaal kale dabcan Liverpool markaas samaystay u suurageli waasay. Haddana ciyaaryahankan dabcan Dutchka ee FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro xitaa Manchester United baadi goob ugu jirto. Sida Sky Sport Germany ee daawacays, Liverpool waxay isku dayay dalab cusub oo fresh inay gaarsiiyaan FC Bayern Munich si ay kaga soo qaataan Ryan Gravenberch. Ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa qodob ka baxsan transferka oo ku aadan gabdhaha Ingiriiska usoo baxeen ugu dambeyntii finaalaha koobka adduunka, kadib markii Australia saddex goolaal kaga badiyeen kulan xiiso badnaay oo Ingiriiska awoodooda banaanka isku keeneen. Xitaa 70,000 oo taageera haday wateen Australianka waxba way ka qaadi waayeen gabdhaha Ingiriiska ah, taasoo ay dabcan ay gool u siiyeen gabdhaha ay ka mid yihiin Toone iyo Hambry iyo Russo oo qeybaha ugu dambeeya ciyaarta soo gabagabaysay. Marka waxay ka dhigantahay final xiisa badan wuxuu dhex mari doonaa Ingiriiska iyo Spain ayaa kaban dambeysta koobka adduunka isugu soo hareen. Sida hadda muuqato, Australia martigelaan way niga jabeen maadaama lagu reebay samafinaalaha. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.